Horyaalka Premier League England ayaa dib loo furay xil ciyaareedka cusub 2022-2023, waxaana nasiib u yeeshay inay ciyaaraan kulanka furitaanka kooxaha kale ah Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waa wax adag in maalinta furitaanka ee dhacdo in ciyaaryahan uu dhaliyo goolasha loo yaqaan hat-trick ama saddexleeda, balse mararka qaar waa ay dhacdaa, inkastoo kulanka koowaad ee horyaalka lagu furay xil ciyaareedkan aysan ka dhicin. Haddaba waxaan dib u milicsan doonaa dhacdadan la xiriirta maalinta koowaad in la dhaliyo saddexleeda goolasha loo yaqaan ama hat-trick-ga. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Quinn oo usoo ciyaaray Everton, Newcastle, Liverpool iyo Coventry City ayaa 1993-94 waxaa horyaalka lagu furay kooxaha Arsenal Coventry City, waxaana uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal goolasha loo yaqaana saddexleeda. Fasal ciyaareedkaas 1993-94 Mike Quinn waxa uu dhaliyay saddexda gool iyo ciyaar ka dhacda garoonka Highbury, taasoo furitaan u ahayd horyaalka Premier League wadanka England. Ciyaaryahanka lambarka lixaad waa xidiga lagu magacaabo Le Tissier. Xil ciyaareedka 1995-96 waxaa furitaanka horyaalka Ingiriiska wada ciyaaray kooxaha kala Southampton iyo Nottingham Forest, ciyaar ku dhammaatay 4 gool iyo 3 gool oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Matthew Le Tissier ayaana dhaliyay goolasha loo yaqaan hat-trick ama saddexleeda, inkastoo kooxdiisa Southampton ee la kulantay guuldaro, xilligaasna looga adkaaday 4 gool iyo 3 gool oo uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Lambarka shanaad waa ciyaaryahanka la yidhaahdo Kevin Campbell oo usoo ciyaaray kooxaha Arsenal, Leicester City iyo weliba Nottingham Forest, waxaana furitaanka horyaalka Ingiriiska sanadkii 1996-97 uu dhaliyay goolasha loo yaqaanay saddexleeda, kadib markii ay wada ciyaareen kooxaha Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Lambarka afraad waa Fabrizio Ravanelli oo u dhashay wadanka Talyaaniga una ciyaaray kooxda Middlesbrough. Sanadkii 1996-97 ayuuna dhaliyay goolasha loo yaqaana hat-trick ama saddexleeda, ciyaar furitaan u eed horyaalka Ingiriiska oo ay iswajaheen kooxaha kale ah Middlesbrough iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana xilligaas uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee wadanka England. Xidiga lambarka saddexaad waa Dion Dublin oo u dhashay wadanka Ingiriiska una soo ciyaaray kooxaha kale ah Aston Villa, Coventry City iyo Manchester United. Sanadkii 1997-98 ayuu dhaliyay goolasha loo yaqaan hat-trick-ga ama saddexleeda, kadib kulan furitaanka u ahaa horyaalka oo ay wada ciyaareen kooxaha kale ah Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Lambarka labaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Agbonlahor oo usoo ciyaaray Aston Villa iyo Watford, waxaana laacibkan uu goolasha hat-trick-ga ama saddexleeda loo yaqaano uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City xil ciyaareedka 2008-2009 ciyaar lagu furay kooxaha kale ah Manchester City iyo sidoo kale kooxda Aston Villa horyaalka Premier League wadanka England. Lambarka koowaad ciyaaryahanka ku jira waa Didier Drogba oo kasoo jeeda qaaradda Afrika una soo ciyaaray kooxda reer London ee Chelsea. Waxa uu dhaliyay goolasha loo yaqaano hat-trick ama saddexleeda kulan uu wajahay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion sanadkii 2010-2011, ciyaartaas oo furitaan u ahayd horyaalka caanka ee Premier League wadanka England, waxayna ka dhacday garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba waa tirada ciyaartooyda kulamada furitaanka horyaalka Premier League wadanka England goolasha hat-trick-ga ku furta, inkastoo mararka qaarkood ay adag tahay in ay dhacdadan ee dhacdo markasta.